Kii xunkaaya xasidka xaw yiri xamxam baan maqlaye xaajuro.
Warniyo, heestan waa cadaalad be. Wuxuu yiri xeebtiri iyo majidhii waa jidhaa, labadaba kama maqna. Koonfurtana wixii looga hadlaya waa ku jirtaa heesta, wixii looga hadlaya barina waa ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah qaali ku xidhan jiray kala soo mar kale muuqaalkan. Haddaa cusub tahay, subscribe saar, hanaga ilaawin oo nagu soo bir. Sidoo kale muuqaalkan like saar haddaa cusub tahay, haddaa cusub haddaa daawanaysa muuqaalka, noo like gara, like taxwiinkooga maaha. Waayahay, sida muuqaalka sar ku saartay, muuqaalka wuxuu ku saabsan saa ogeedeen, waxaa jirta hees uu soo qaaday oo Omar Barbar oo TikTok iyo maalmaha dhan haysatay. Heestaas haddaba ciwaankeeda waxa uu ahaa Majidii Waa Jidhaa. Haddaba heestii baa muuqaal loo soo sameeyey, lasoo kala kiciyey. Luuqad aan ku jirin male, xitaa luuqadii koonfur wuxuu yiri xaytiri oo ku jirtaa, Majidhii Waa Jidhaa oo ah bari way ku jirtaa, Somaliland laakiin ku jirta ma aqaan luuqadeeda. Haddaba heestii muuqaal baa loo soo sameeyey, weli ajnabiya ku jiro. Kaale iska arag heestaan, aj ka bixi doonaa, hadal badan ay ku daalinay. Noo bilaaba. Haddaa cusubtaa, subscribe noo saar, ha ilaawin muuqaalkan inaan like garayso, ha ilaawin. Noo bilaaba. Saa ujeedaan, ninkii Omar ahaa qaabkii madaxda baabuurka baa laga furaya, wuu sii galayaa goobta heesta u socdaa, micnaha ku soco.
Omar, waa lagu sugayaa hadda inaad timaado waay.
Waxaa looga wacayaa goobta heesta ku qaadi lahaa. Haye.
Yes, what's up, brother? Jordan C.
Yo, what's up?
Yeah. Today we have to record the song, so I'm on my way.
Yeah, I'm down, man. Where?
Isagana wuxuu sii wacayaa ninkii ajnabiga heesta la qaadi lahaa. Wuxuu leeyahay, "Today we have song," maanta waxaa leenahay hees, imaw marka.
At the beach? Oh yeah, I'll pull up, man. I'll pull up.
Goobtii heestaa la imaaday, waa liislaam isaga wiilka ajnabiga heesta la qaadayo. Heestaa bilaawo rabto, Majidii Waa Jidhaa, ku soco.
Majidhiya wajidhaa waisku qaban jidheen, hadal aan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen, khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen. Inta guudhaan fudhaan xidhaan dhaanka naceelka u didhaan, intaa misku heli kadhaan, warkayga ma garan kadhaa?
Dhab ahaan qaybtan TikToka ku aragteen ayadoo waashay weliba. Ani challengegan waa keeni waaye, challengegan waa keeni waaye, laakiin raashika isku dayaya inaa keeno intaa wado.
Majidhiya wajidhaa waisku qaban jidheen, hadal aan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel baad kala jeedin jidheen, khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen. Inta guudhaan fudhaan xidhaan dhaanka naceelka u didhaan, intaa misku heli kadhaan, warkayga ma garan kadhaa? Si dhaba mau fahmi kadhaa?
Waxaa isku dayayaa challengegan inaa keeni karo. Majidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheen, laba isjecel baa kala jeedin jidheen, khudbad aan jirin baa soo jeedin jidheen. Inta fudha inta hadaa gaarsiiyo, okay, waa ku soco.
Majidhiya wajidhaa waisku qaban jidheen, hadal aan jirin baad meesha keeni jidheen, laba isjecel
Gabar cadaan meesha waa la keensada oo dheeleyso.
Laba isjecel baad kala jeedin jidheen, khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen.
Misirudi nyuma, mina enda mbele. Watasema mchana na usiku watalala.
Ya midko ajnabi heesta uu ku jiraa, luuqada Kiswahiliga inaad taamaleynaya ku heesayaa. Haye.
Misirudi nyuma, mina enda mbele. Watasema mchana na usiku watalala. Tunaendelea, tunavumilia.
Dabcan luuqada Kiswahiliga oo looga hadla Nairobi ama Kenya ayuu ku heesayaa. Reer Nairobi commentiga nagu soo jawaaba, ninkan wuxuu leeyahay.
Cheza kaka, aha, yeah. Cheza dada, aha, ah. Ya kesho Mungu anayajua, yo. Ukivala mzuri wanasema, ah. Ukitembea wanasema, ukiuza nyumba wanasema, na ukilala nje wanasema, kila kitu wanasema, watu wanasema.
Dabcan ninka xataa luuqadaha looga hadla Kenya tiro badan yahay, Kiswahiliga si kala baxo. Isagana sida ninkan uu ku leeyahay Majidii waa jidhaa, maadaama luuqad Soomaali ay tahay, isagana wuxuu leeyahay wanasema, wanasema u dambeyso wanasema. Marka labadaba luuqada micnaha isku mid ayay ka dhigayaan.
Sema sema wanasema.
Xiniya xasidad xumaanta ku xumaasha oo xurmaynta ka xumaada, xaq dhowr beelayaa xushmeeya.
Xaqdibeena dadku xiiqa dambi xogle xogsanaya xabaashooda yaa ku xoora. Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlayay xaajura xanta waan ka.
Warniyo, heestan waa cadaalad be. Wuxuu yiri xeebtiri iyo majidhii waa jidhaa, labadaba kama maqna. Koonfurtana wixii looga hadlaya waa ku jirtaa heesta, wixii looga hadlaya barina waa ku jirtaa. Kulaha wuxuu yiri xeebtiri, haye.
Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlayay xaajura xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw qaban xaaladii gudubtee xaw tari. Kii xunkaaya xasidka xaw yiri, xamxam baan maqlayay xaajura xanta waan ka maqnaaya xay tiri, wuu xumaan jecel yahay xaw taban xaaladii gudubtee xaw tari.
Sasa
Heesta marka waa Koonfur iyo bariba u sameyn yihiin, Puntland iyo Xamarba, maadaama majidhii waa jidhaan iyo wuxuu yiri xeebtiri labadaba kala hadlaan labada dhinacba.
Sasa we ni nani wakuongelea juu ya maisha yangu? Kila kupiganisha wanasema, ah, nikipata wanasema, na mimi nakosa wanasema
Saa ujeedaan, gaygan kale ee madowga ah, wanasema aa u dambaysa, wanasema, isagaba luqadiisa ayuu sidan camal challengegan oo Omar sameynayo uu ku sameynaya.
Siangaike, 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 nabaki napiganisha kila time. One day, one day tutapata.
Sida dheemanka luldheeheeda lamood dhexda dhuubanna dhab sida dhiisha lamood dhawaqaaga macaan wadnahuu ku dhacee dhaansiga ina yahay mayla dheeli kadha ubaxaan dhiinkaa ma i dhiibi kadha dhab makaa tahayoo dhaxdin ma i noqotaa hoy hoy dhaansiga ina yahay mayla dheeli kadhaa ubaxaan dhiinkaa ma i dhiibi kadhaa dhab makaa tahayoo dhaxdin ma i noqotaa. Jidhiyo wajidhaa wasku qaban jidheen hadalaan jirin baad meesha keeni jidheen laba isjecel baad kala jeedin jidheen khudbad aan jirin baad soo jeedin jidheen inta guudhaan fudhaan xidhaan dhaankana ceelka u didhaan intaa maisku helii kadhaan warkayga ma garan kadhaa si dhaba mau fahmi kadhaa maaxdiisa ma dhuuran kadhaa maahmaahya ma helii kadhaa masar beebi kadhaa may saafi kadhaa hadalkaan ma kadhaa oo ma dhihii kadhaa mise waad ka dhacdood iska dhaafi kadhaa. Weya.
Kulaha oo ninkii Omar ahaa markay dhamaatay heesta bala kula ciyaar xumaat. Waayahay, reactionka waa dhamaad. Ugu dambeyn waxaa tartamayaan dadka ku kala hadlo majidhii waajidla iyo xuu yiri xiitiri ay tartamayaan. Commentiga haddii aad ku hadashid majidhii waajidla, haddii aad ku hadashid xuu yiri xiitiri, kusoo qor commentiga, X kusoo qor. Majidhii waajidla haddii aad ku hadashana M kusoo qor commentiga. Tartan wacan.